Maamulka wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Kala Jab ay biyuhu uga yimaadaan magaalada Berbera ayaa waxay ka hadleen biyo yaraan soo food saartay qaar ka mid a xaafadaha magaalada Berbera kadib markii ay xumaadeen saddex ceel. Waxaana uu sheegay in ceelashaasi mid ka mid a imika laga shaqeeyey, islamarkaasina uu biyaha si rasmiya u sii deynayo, halka ay labada kalena ay si deg dega u cilo saari doonaan. Maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera, Khadar Cali Cilmi, ayaa waxa uu fariin u diray shacabka ku dhaqan magaalada Berbera.
Maanta waxaanu joognaa ceelashii Faradeer Kala Jab oo naga xumaaday, laba ceel naga xumaadeen iyo mid Tuulo Barwaaqa ah. Iminka halkananu caawa mid hagaajinay xalayto, ka kalena insha Allah galabta alaabtiisii waan u diray. Daynabooyinkii xagga sare yaalaan xalay baa la keenay. Waxaan doonaynaa insha Allah isna inaanu kicinno. Marka waxaan leenahay dadweynaha reer Berbera, kolley marmar way soo noqotaa inay biyuhu yaro yaraadaan. Shalaytana kolley wax badan xoog bay nooga yaraadeen. Marka waxaan ku dadaalaynaa inaan systemkoodii ku soo celinno insha Allah sidii ay u cabbi jirteen, inkastoo reer Berbera aanay lahayn dee weel oo ay qasabadda ka cabbaan insha Allah, laakiin waxaanu ku soo celinaynaa inaad sidiinni qasabadda ka cabtaan haddii Alla yidhaah.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli sal alay wasalam. Ilaah waa mahad iska leh. Labadii maalmood u dambeeyey dadweynuhu siday noo tibin ama aanaanu aragnayba, biyo la'aan baa ka jirta magaalada Berbera, xaafadaha qaarkood biyo yaraan. Marka cillada ugu badan waxay ahayd saddex ceel, laba ceeloo halkana Faradeero, Kala Jab baan leeyahay, Kala Jab iyo Tuulo Barwaaqo oo ceel ku yaalla. Saddexdaasaa naga ciladoobay, qaar ka mid a doonooyinka qaarna laga shaqeeyey. Markaasaa hadda arkayseen biyihii ceelka waanu dhammaynay, wataa biyi haddaa lagu sii deynayaa magaaladii Berbera. Ceel kaloo naga dambeeyo hadda tegayno, laba deynabadiis waa la keenay, isaga iyo tuulada Tuulo Barwaaqaba. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaa xalay shaqaaluhu shalay se u galeen kamay rawxin, saaka 5tii subaxnimo ay ka soo rawxeen, haddana waa kuwa dubu bilaabay. Marka waxaan rajeynaa caawa in lagu guulaystaan dhammaystirno oo biyuhu sidii hore kusoo noqdaan, sidii hore cabi jirteen. Laakiin waxaanu leenahay dadweynaha reer Berbera, maadaama xilli abaara lagu jiro, biyaha dhowrto, kaydna samaysta. Waa inaa kayd samaystaan, waa inay nala ogaataan halkan naftiga. Xitaa dadka ganacsiga badan kule magaalada degeni waa inay meeshan soo arkaan ay yimaadaan, bal duruuf ay ku nool yihiin dadka shaqaalihi. 24 saacadood iyo 24 soo socda, 48 saacadood ba hadda ay shaqaaluhu heegan yihiin. Saasaan idin sheegaynaa insha Allah. Waxaan sheegaynaa caawa ku guulaysan doono oo biyuhu soodii hore kusoo noqon doonaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalabku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.